Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xalay agaasimaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Farey ku amray in ciidamada NISA uu ka soo saaro gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya amarkaasi ka soo baxay xafiiskiisa. Wasiir Cabdulaahi ayaa qoraal kale uu soo saaray waxa uu ku sheegay in amarkaasi uusan qusayn ciidamada NISA ee ilaaliya baraha kontarool ee laga galo garoonka Aadan Cadde, balse uu ku kooban yahay dhinacyada ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha. Isbeddelka la xiriira ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho wuxuu quseeyaa oo keliya ciidamada dharcadda ah ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha terminaalka, ma quseeyo ciidamada gacanta ku haya baraha kontarool ee laga galo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka ayaa wuxuu qoraalkan ku shaaciyey in amarka ciidamada NISA looga soo saarayo garoonka Aadan Cadde la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay soo gudbinayaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday wasiirka in ciidamada NISA ay ku kaceen xadgudubyo isugu jira gacanka hadal iyo hanjabaadyo joogto ah, kuwaasi oo caddeemo loo hayo, sida uu sheegay wasiirka. Amarkan wasiirka uu soo saaray ee lagu dalbaday in ciidamada dharcadda NISA looga soo saaro garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga sugayaa Yaasiin Farey inuu dhaqangeliyo, sida ku cad warqadda wasiirka amniga. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa ka howlgeli jiray ciidan nabad sugid dharcada, waxaana ciidankan markii hore si toos ay u hoostegi jireen kaaliyihii agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Kulane. Inta badanna waxaa loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.